Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadkii 2012-ka jaamacadda Limerick University oo ku taal dalkaasi Ireland. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa aynu ku faaqidaynaa: maxaad ka og tahay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax halkii ay ka shaqayn jirtay ka hor inta aan la afduwanin? Wareysi uu bixiyey agaasimiyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taariikhdu markay ahayd 11-kii Juun sanadkii 2022-ka. Waraysi uu siiyey saaxiibkiis, waa agaasimaha kooxdii CBB ee uu abuuray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa ninka lagu magacaabo Faarax Cabduqaadir, daadaheeyaha qeybiyaha YouTube-ka lagu magacaabo Gelan Media. Haddaba waraysigaasi waxa uu dhacay sida tan.
Weliba cusbaa markaas hay-adda ku cusbaa, laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oo agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaa noqday. Intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqeynana nama dhex marin.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, Ikraan Tahliil Faarax haddii aysan ka shaqayn jirin oo aysan ka mid ahayn saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, halkee ayay ka shaqayn jirtay? Yaa u diray waxbarashada dalkaasi Britain? Waa su'aal runtii jawaab u baahan. Xaqiiqda, beenta iyo argagaxa ka muuqanaya qalqalka hadalka Fahad Yaasiin waxa ay tilmaan buuxda ka bixinayaan inuu yahay dembiile ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo qorshaysan oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Haatana aan u wareegno waxa uu kaga jawaabay wareysi ay 7-dii bishii Juun 2022-kii lala yeeshay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Fari. Yaasiin Fari oo wareysi ay la yeelatay telefishinka ama YouTuberka lagu magacaabo SMS Somali TV, waxa uu laga weydiiyey sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu ku jawaabay hadaldan.
Marka kiiskaasu aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka.
Haddaba waxa ay Carabta ku maahmaahdaa kelmadda ah "idaa anta kaadib qalli daakir". Haddii aad tahay qof aad u been badan, noqo qof aad u xasuus badan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu inkiray sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax in ay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaana jirta sabab dhab ah oo ku khasbaysa inuu inkiro inay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ka shaqaynaysa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maxay kaloo tahay oo uu ka yidhi mid ka mid ah kooxdii CBB, waa ninka daadaheeya TV-ga amaba YouTube-ka lagu magacaabo Shanta Soomaali Kow? Muxuu ka yidhi Ikraan Tahliil Faarax? Bal dhegaysta.
Kharajiyey Ikraan Tahliil Faaraxna macnihii oo gacanyaro looga dhigay sarkaalad nabad sugid ah oo guddoomiye gobol gacanyaro looga dhigayo, weliga adiga sheeg.
Haddaba sadar muuqda su'aal ka dhan Ikraan Tahliil Faarax mar walba waxay ahayd sarkaalad hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, balse Fahad Yaasiin waxaa jirta sabab ku khasbaysa inuu inkiro oo uu weliba miimka ka istaago in Ikraan ay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka. Maxay ka tidhi xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, arrinta Ikraan Tahliil Faarax? Bal dhegaysta waraysi ay bixisay 3-dii Sebtembar 2021-ka.
Oo la sheegi kara ma jirto, oo sababto haddaan ognahayba hadda gabadheeniyaa meel ku ogaan lahayn. Ikraan meeshay ka shaqaynaysay, hay-adday la shaqaynaysay, khaasatan taliya Fahad xafiiskiisay ka shaqaynaysay. Dabcan hortiisna way ka shaqaynaysay, oo taliyihii ugu horreeyey oo ay la shaqaysay ma uusan ahayn Fahad. Sambaloshay la soo shaqaysay, Xuseen ay la soo shaqaysay, taliya Xuseen. Taliyihii saddexaad oo Ikraan ay la shaqaysu ahaa Fahad Yaasiin. Ikraan inta aysan la weynin ka hor.
Daqiiqado ka hor marka ay labisanayso oo ay baxayso, hooyadeed waxay u
Haddaba maxay tahay sababta iyo sirta ku hoos qarsoon inkirmaadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inkirayo in Ikraan Tahliil ay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya? Waana haasha furaha u ah xaqiiqda dhabta ah ee dilalka iyo qaraxyadii qarsoona ee uu maleegi jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sababta arrintaasina aniga ayaa halkan ku soo bandhigi doona goordhow. Waa anigoo Ashar Maarka Shirasuudi, waxa aan idin leeyahay tan intaa dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.